Beri baa Sacuudi Carabiya waxaa ka lumay ninkii la odhan jiray Cabdixaangi ayaa baasaboor ka lumay. Baasaboorka malafkiisiibaa xafiiska jawaasaadka yaal. Markaasuu wuxuu is yidhi, gabadh buu u yimid oo wuxuu yidhi, "Adeeray, ii garaac xafiiska jawaasaadka, iigu garaac arjigan." Dabadeedna gabadhii baa si wanaagsan u garaacday oo wuxuu yidhi, "Adeer, xagee ku dhalato?" Waxay tiri, "Mudug baan ku dhashado." Adigu gabadhii way isu sheegto. Adigu aakhirkii waxay noqotay gabadh reer Gaalkacyooda. Dabadeedna wuxuu yidhi, raaska Cumar Maxamuud la yidhaahdo, magac miskiin lagama ahayd, dadka waa la sheegaa moogtay gabadhu raaska yahayidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi, markuu saa uu eegay ayuu dabcan inuu lacag siiyo. Waxay tii, "Anigu Soomaalida soo dhooftoo dhan lacag kama qaato." Dabeedna nin Axmed Kashif la odhan jiro reer Boqoodlaabuu wuxuu damcay inuu gabadha guursado. "Axmedow, gabadhan guursaba," iyuu yidhi. Dabeedna wuxuu is yidhi, saa intuu eegay buu is yidhi, "Tani malaa kuma ogolaa." Marka wax kale kuma waxayna, wuxuu yidhi, "Allaahi, anigu Cabdixaanga gabdhaha soo dhoofoo dhan maba jeceliba." Dabeedna Cabdixaange markaa wuu gebiyey. Wuxuu yidhi, hablaha magaca reer Muduga ee dunida maansheeyey ee maadha hawdiya ka badan midhaha dhaameelka, sida hadalku leeyahay dad midhar ka weydiisid, sida maydhaxday calaliyaan mararka qaarkoode, midna uma ekee waxay ka tahay muunad gooniya. Lagumood mankii oo ku dhigay qurici maaneed, marqan weyne iyo riinjiyo daadku mulaceeyey, marankiiyo dharjada duubanay milic qaba u hayso, marmaroodka iyo geedahoo mulufku dheeraaday, lagumood meeygoo ku da'ay madaxa toobood. Iminka waa la midabdooriyo malaha maamuuse, intii aan la maydhaamin ee mudanihii joogay manidooda kama beermijiyin ruux madow wihiye. Lagumood magoolka horiye maarkadii camay, iyaday aroos maamiyeen miidha jiidaliya oo meel walbaba looga yimid aqalka moollaysan, sangayaal intay muruqsadeen dooxa mirinayay, Maxamuud Garaadoo fardaha maaj soo kiciyey oo dooxadii midhasheed uga madiixaya oo inama maamuli tiqin madax rogaalayso oo sida tanmiiraadka iyo miigu bixinaya, lagumood mayiga ku day madaxa toomoodi, lagumood midii loo bogiyo muhiye baaruudi. Madaxnimada reer Maxamed baan muran ku oognayni, iyadoo muctamar ay dhigeen meertadii boqorka oo maraguduuddii ka timid madasha Buuhoodle oo ay mashxaradeen hablihii macatabyeynayay, malugti gabdhaha bahar sameeyaan ku maakubaye, mayil socodka naasaha mucdaa meesha laga saaray ee madaxa hore ay yihiin madow dhalaalaya, dhexda muqatinka iyo xubnaha la isu miisaamay, malihiinna inan qaawiyaad idinku moodeene, midigtay saartiya salaan mara ha joogteeye, macbuudkan ku dhaartay inaanan taaban meel kale eh, ninkiisa naagamaale hablaha oo matelayaay. Axmedow, inaad meherisaa nala macaanayde, manaadan guursanoo adigu waad madax bannaanayde, maaliyadna waad haysatiyo miiri lacageede, markaad tidhi ma sii raacin waa kaa mashiiqsadaye, mamalooli baa taysee maandha kaa noqotay. Gabaygii markii uu intaa tiriyey ayaa nin Cabdimadoobe la odhan jiray oo Cabdi Axmed Nuur la odhan jiray oo Yumbu Calbaxar jooga ayaa wuxuu yidhi, sahra gabayga loo soo tishee dunida saameeyey, surmaseegta malho aboon sayniska u eegi, abiidkayba sawdkaaba maqal saaran geenyada eh, haddayan sabi xalaaleedahay numa sugnaadeene, 30 bixinaya iyo horweyn siman ka dhiibnaaba, adeerkay samow gabadhu yaysa halinoo dhaafin. Mar baan sarara weyniye ka dayay sabaradii hawl, 3 iyo markay 10 jirtaa laga sadqaataa, midaan hadalka kala soocin iyo sabi yar mooyaane, subadbooli baa lagu dhigo waa la saanyaday, shayloan u raadsan lahaa suuqa reer Yurub, sugi maynin meel kuu dhowbay timaha saydhaa, 30 bixinaya iyo horweyn siman ka dhiibnaaba, adeerkay samow gabadhu yaysa halinoo dhaafin. Markaasaan aniguna gabaygii soo galado, waxaan idhi, Sacuudiga markii aan jiray ee soodinta Carabta, suugaanta gabaygaaga ayaan cidisaluugayni, surmaseegta ma lahayn tixii saafiga ahaaye, saqiir iyo kabiir webiyuhu waysagii saxaye, sida sayniskaa looga dhigay shay la saacidee, Samow Samatar iyo Aadan baan sawd ka soo celini, Saqiiqa Cumar Cigaal waysagii sii sagoontiyey, sayidkii ma diideen haddii uu saaka nool yahay. Soomaali oo idilyartaad siisay quruxdeeda, sifaheeda goorta arkiya suuradda u gaara, qalbigaygii sare joogsayo soo saldhigi waaye, sida suufiyaashoo kalansaarka tubayaaye, isaluuge saaxiibadaysaan haddeer ahaye, sida nimanka siinka ee xidhxidhan silga kuuyaaga, hadba surul intaan joogsadaan samada eegaaye, sitiinaan ka geeyo raboo saama igu raacsha, anigoo 70,000 malyuun soofka lacag dhiiba, haddaan laysan dihinoo xabaal laygu suxulduubin, ama aan intaan soo socdaba suurka la afuufin, intaan dunida saaray sareeda ku sugaya caashiqa yaabkiisa iyo jacaylka, waxaan ka baqayaa intii aanan gabadha u iman iyo alqiyaama dhaco. Bahalkuu noocaasi horta leeyahay. Qiso kale, berigii dambe waxay timid Gaalkacyo. Dabadeedna markii la ii sheegay baan Cabdixaangow imid, naxariista Allaha siiye. Waxaan idhi, "Cabdixaangow, gabadhii waxaa lay Gaalkacyay timid, gabaygana waa kula waday, dee berigii kuuma imanoo gabadha ma garanayo, itilmaan." Wuxuu yidhi, markii ay sidii reer Ciraaq caliyow lafyooto, cunaabiga markay xidhata iyo celiyihii laabta, qaar baa timaha ciil ku qaba laguna caayaaye, cawadeeda dhabarka iyada kaga ciyaaraana buudhi. War waa garanayaa, iska dhaaf baan. Maalintii dambe anigoo gaadhigii in Calidhawaaq la socda Oo gaadhi sheegay oo uu yidhi Califood baa gaadhigaa la soo socda, yaa la yidhi yuushaha cabbin isagoo inooga warramo gabadhii mooyaane. Bakhaadii Indhayare markii aan soo fadhiisan lahaa baa laysaga hortaagay oo waxaa la yidhi sidii madaxweyne airport ku soo degay adigoo qolka VIP-ga ka warramo oo kale ayaa la yidhi, adigoo warramo mooyaane iga wallad fadhiisanay. Markaasaan warramay. Waxaan idhi: intii aan carrada meeray iyo caalamka dunida wax badan baan caddaan iyo madow cawlo jiifsaday, waayana cishqigu waa bele carabahay geeyi, waayana caqiidada dhigto eebbe caabudaye, waayana cilmiga yeedhsado caalim ii mariye, waayana cabbiray sees subiya daar cimaaradahe, waayana cimaamada xidho caaqil ku ahaaye, waayana intaan ciidan galay calanka lai dhiibiye, waayana cuguudaalo geel soo ceshay iliye, waayana ciyaar guday intaan soo cawaysimaye, waayana cidaha kii hableelay calaamadiye. Tixdaad curisay goortaan maqliyo codaya jiibkaaga, waayana Cabdiyow waanigii cuur ka faashaday, wataan caddaan uga daday cidhifyadeennii, cashadaan indhaha saarayuu ila dhamay ceesh cirkoo horay roobkoo curtiya camalka jeegaanta ama carafo oo loo babaxay ciidda barakaysan oo cimidha shaalka iyo dadkii wada Cigaal qaatay, cadceeduna markaa soo baxdaan caadna weli fuulin oo caynkii jinsigu midab cagaar yeeshay oo ay cuyuun aragtidii cawlaleed noqotay, codida jidhkeeda iyo xubnahan cidina gaadhay, cabaryaha cunaha loogu dhigay sida mascaanoodka, cudoonaanshaha labada naas caadil uga beeray iyo camalsamaanteedu waa shay cajaa'ibahay. Cabirkiiyo timaha iyay sidii reer Ciraaq tahay, casho keliya kay qaabishay calam la noolaada, casalkii jannada buu cabo caafimaad qaba. Waxaa la jannada casharkeeda qofka caba ama casharka jannada buu cabo caafimaad qaba. Waxaa la yidhi qofka jannada biyaheeda caba dib uma haraaday. Ina filjannati maa sharbo laa tadma abad. Jannadu waxay leedahay biyo qofka caba uusan dib u haraadin. Anigu markii dambe waxaan ba idhi miyaan haraadaaba? Waa idin salaamaya.
Markaa gabadhii xaggee bay ku dambeysay?
Gabadhii waxay ku dambaysay mataqaanaa, nin baa naga soo afjaray gabadhii oo tidhi anigu guursan maayo, taariikhdaydu sidaasay ahaanaysaa. Gabaygiina oo xataa nin yidhi, ninbaa gabaygi wuxuu yidhi laamiga Togdheerba intay balaa tegey meesha la yidhaahdo Dube ayaa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Wuxuu bal gabadhii aad soo aragtay. Dabeedna waxaa leeyahay gabadhii gaadhiga kana qaadadoo Burcay aadadoo way dhoofaysay. Dabeedna wuxuu yidhi laamiga Togdheer bay jirtaa. Wuxuu yidhi sidii geel wax badan laasadaar laga ladaabsiiyey oo laanta dheeraatay iyo lebi ku soo oomay oo doob u liilgalay aroor luuqis ugu qaaday, laqayada jacaylka qalbigu ii lalmanayaaye, dhurkay ugu abuurtay iyo xubbigu waa la dhigu weyn. Laamiga Togdheer bay jirtaa taan u liil go'ay, diyaaradaha lalaya hawada sare ku leexeeya, haddii aan ku leedayn lahaa waayo lacagti halkii ay ku libidhaan intaan lifka ku hayaa, waa laa shak reer nebi inay layn ku leedahay. Haddii aan leeyahay waa huri lahaa dunida laabkeed. Gabaygii oo halkaa socda ilaa akhri nihaaya oo halkaa socda oo wareegaya ayaa nin Habar Yoonis ahoo reer Caynaansho ah oo la yidhaahdayna Yuusuf Bidaar yaa gabyada wuxuu yidhi gabadhii anay aroosii tahay. Dabeedna silsiladii waa xidhantay, dee marwo cidina u gabi mayso in arooska loogu duceeye mooyaane. Gabaygii berigaasuu naga xidhmay xagga gabadha, laakiin gabadha waxay tidhi anigu jacaylkaygu waxaan doonayaa bay tidhi magacaygu haddii aan reer yeesho isagoo aan caanbixin wuxuu ku ekaanayaa beheble keliya.